Maamulka caasimadda Hargeysa, kan gobolka Maroodijeex ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada, howlaha guud, diinta iyo awqaafta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa si wada jir ah uga dhagax dhigay deegaanka Qalax oo ah deegaameyn cusub oo loo sameynayo bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Ka dhagax dhigay xarun MCH, dugsi hoose, dhexe iyo sare loogu talagalay in halkaasi laga hirgeliyo, islamarkaasina bulshada halkaasi lagu degaaminayo ay wax ku bartaan, kaasina ay xarumo kala duwan oo adeegyada bulshada u noqoto. Odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina ku tilmaamay in adeegyadan loo baahnaa.
Hawsha halkaan iskugu nimid in badan bay soo jiitamaysay. Ninkii marxuumkaa ku dhintay walaalkay, Allah u naxariistee, oo halkaynu taagan waa dhulkiisii weeyaan. Hawshaasna waxaan kusoo dhammaynay markaanu maaragtay odayaal ahaan iyo salaadiin ahaan iyo mas-uul ahaan dhinac walbaan wax ka eegnay. Hawsha maanta waxay kusoo gabagabay si nabada. Wixii agoonta loo reebayna waa loo reebay, wixii danta guud laga dhigayna waa laga dhigay. Saas anaguna ku qanacsannahay. Hawshana maanta nagaga soo gabagabooday. Dhammaantood waxaan mahadnaqayaa cid kastoo maarata arrintaa nagala shaqaysay, hadday odayaasha yihiin, hadday mas-uuliyiinta yihiin, hadday waxgaradka kale yihiin, hadday ciidamada yihiin ee daacad ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaa kadib degmada cusub anugu erey un baan odhanayaa, ereyga kaalmada waxaan ku darsanayaa madarasada iyo masaajidka yaa mucinaya insha Allah. Maasha Allah.
Dee iskuulkan la dhisayaa maaha iskuul cidi leedahay, waa iskuul Somaliland leedahay oo anigu horta kalaas baan ku darsaday ka Warsama ahaan oo lacagtiisa qaatay. Tan hay-adda haddaanu soo noqdo, hay-adda Gargaar waxa weeyaan NGO loo kala maaha markii horreysay dee wax bixisay. Kuwan imika soo degay ee hore u yaallay waanu ka qaadanay raashinka labadii bilood hore waanu siinay. Kuwa lasoo rari doonana ayaan dhaweyd 560 qoys ayaanu bixinay raashinkoodii oo bishii hore dhammaatay. Bishan imika waa loo soo wadeeyey. Dee waa kan dubudhacu inagu yara yimi. Imikana waxaanu soo sidnaa fayskii hore oo dadkaa la soo rarayo ah tawaangidoodii biyaha iyo raashinkoodii. Waxaanaanu leenahay dee nabad ha lagu ciido oo nabad ha lagu barwaaqo oo barwaaqiyo nabad ha la wada doono.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay in caasimadda Hargeysa fidin lagu sameeyo.
Halkani waa deegaankii cusbaaye dadka la dejinayey, laga soo rarayey Birjeex. Hawshaasoo aanu hawsheedii dhammaynay. Waxaa maanta halkan lagu dhagax dhigayaa labadii iskuul ee hoose, dhexe iyo sare iyo MCH kii, iyadoo MCH oo dhammaystiran la dhisi doono. Waxbarashadana waxaanu rajeynaynaa dadka deegaanka, rag badan oo odayaalaha nala jooga, inay halkan ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Inta kale wasaaradda waxbarashada oo wasiirkeedii nala joogo ayaa insha Allahu tacaala isna halkan kaga dhawaaqi doonaa. Xaflad taynu nimid waxa weeye in adeegyada dadka loo sii diyaariyo badan la insha Allahu tacaala loo bilaabo. Waxaanu leenahay halkan waa magaalo cusub bay noqon doontaa, magaaladuna koono walba uftay noqon doontaa. Dadweynahana waxaanu leenahay si wanaagsan oo niyad samiya usoo guura, wataa adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashadaba laydiin sii samaynayo. Halkan waxaa iskaga xiga afar baloog. Afartaa baloog laba midna waa waxbarashada sare, midna waa dugsiga hoose dhexe, mid waa garoonkii, midna waa MCH iyo inta kale oo u ooli doontaa in cusbitaal eriyadan laga dhigo. Waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa NGO-ga Gargaar iyo ciddii la shaqaynaysay oo tawaangidii wada bixisay oo ku ballan qaaday insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Deegaankani runtii wuxuu noqon doonaa magaalo cusub oo kusoo biirtay caasimadda Hargeysa. Waxaan dadweynaha la dejinayo inay si runtii u degaan si asluubaysan oo ciidamada kala duwanee joogana ay ixtiraamaan, oo runtii ciidamadu waa ciidamada qaranka, iyagaa dejin doona, inay qof waliba halka loo asteeyey uu dego.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla ka dardaaran ah iyo soo dhoweyna wasiirada wasaaradaha waxbarashada, howlaha guud iyo diinta iyo waqaafta Somaliland.
Aanu ka dhagax dhigaynaa ama aanu la wareegaynaa dhulkii loogu talagalay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare iyo garoon ciyaareed. Bulshada halkan la iskugu keenay waa dadkii laga soo raray xerada militariga ee Birjeex, waxaana la soo dejiyey deegaankan cusub ee la yidhaahdo Qalax. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa in kasta Dadka ka soo qayb galay ee soo gacan ka geystay raridan iyo dejintaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadday
Kasta oo ka qayb qaatay hawshan si nabadgelyo ah inay ku dhammaato. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo haddeer iminka in iskuulladii la bilaabo u taagan. Waxaan u mahadnaqayaa NGO-ga Gargaar ee fulinaya arrimahan kale. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dadka aaggan degan oo si fiican uga qayb qaatay hawshaa.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, Ilaahay dembigana ha dhaafo, ka waalidkana Allah ha dhaafo, amar arrinkeena arrin khayr le Allah ka yeelo, degmadan oo lagu badhaadhay oo wax lagu bartay oo la degana Allahina tuso. Ilahay waxaan weydiisan subxana wataala raxmaadka ee inoo da'ay, ee inoo da'aya had iyo habeen, Ilaahay subxana nuqsaantiisa Ilaahay haynaga dhowro, nicmadiisna Allah hayna siiyo, kuwii Ilaahay uu calfo Allah haynaga yeelo. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa suldaanka iyo guddidii nagala shaqaysay ee beesha ee nagala shaqaysay nabadeynta iyo hagaajinta iyo isku soo jiidista, yani mas-uuliyiinta iyo deegaanka, yani hawshii dhex taallay ee dhammaysay, iyadana waan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn iyo ugu horreynba isaga ayaa mahaddaa leh.